Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meesha isugu yimid ee u yimid in ay mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, u duceeyaan Jeelaani Khaliif oo ahaa, maxaa la yidhaahdaa, legend sportiga Soomaali ah, nin aad iyo aad u qiimo badan oo muddo dheer kusoo jiray isboortiga, caanna ka ahaa Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah ku qaboojiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan israacsanayaa qur-aankii iyo, maxaa la yidhahdaa, furitaankii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفسا ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم. Munaasabadan oo ah munaasabadii, maxaa la yidhaahdaa, in lagu xuso taariikhdiisii iyo xilligiisii iyo wakhtigeedii oo mataqaanaa uu ahaa nin legend ah oo ka soo qayb qaatay aasaaskii iyo ciyaarihii iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, role model inuu u noqdo Soomaali kale. Allah u naxariisto, kulligeen waa kala horeynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan boortoojaha siinayaa walaalkay Gurey oo ay soo wada cayaareen Jeelaani Khaliif, maxaa la yidhahdaa, wakhti fiicanna ay soo wada qaateen, isku tiimna ay ahaayeen. Gurey, walaal, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Kulligii waa idin salaamay inta kasoo qayb gashay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Jilaani Khaliif waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Ilaah naga sabarsiiyo. Waa nin wuxuu ahaa maaragtay qaranka Soomaaliya kooxdeena u wada ciyaari jiray Horseed, nin aad waqti badan soo qaatay oo xilliyadii sabriyada 70kii, 60dii kulli uu ciyaari jiray ilaa kusoo gaaray. Maalinta aniga aan kusoo gaaray waaba aamini waayey. Marka waxaa waaye Jilaani Khaliif Ilaahay oo u naxariisto, Ilaahay naga samarsiiyo. Waxaa waaye maaragtay waa adduunkan waa la kala horeeyaa. Marka kulligiin waxaan idinka codsanayaa in maaragtay mar kasta aad dukataan inaad maaragtay faatixada u martaan oo tirahdaan Ilaahay jannada ka waraabsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, Gurey. Haddana waxaan siinayaa, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, boortoojaha Trumbo oo ahaa ciyaartooydii, maxaa la yihahdaa, Jenyo, ninaan isla soo qaraafnana uu yahay, ciyaar liidan isla ahayn oo banooni wada ciyaari jirnay mataqaanaa. Maantana waxaan ku kulannay Edmonton, Alberta. Maasha Allah, baaraka Allah. Trumbo, walaal, ku soo dhawow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa ilayhi raajicuun. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Cali Turbo, laacib cayaartooy qaran, mataqaanaa kabtankii waqtiyadii ugu dambeeyey kooxdii howlaha guud LBB. Marka Jelani Khaliif dadku waa garanayaan, wuxuu ahaa boorterigii ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda inta ay Soomaali mataqaanaa ay goalkeeper lahayd. Waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah aniga Baabajey waxaan la cayaaray saddex cayaar aan u malaynaa, cayaar finaal ah oo Jeneraal Daauud ay mataqaanaa Horseed 1-0 nooga badisay. Qaybtii cayaartii horena aan 1-1 ku kala tagnay. Waxaan u malaynaa goolka halka aan ku kala tagnay anaa ka dhaliyaa u malaynaa Jelani. Waxyaalahan ku xasuusto waxaa ka mid ah Jelani oo ah wuxuu ahaa nin aad u xushmo badan, qadarin mudan. Annaga waa aada uga yareen, laakiin wuxuu noo treat gareyn jiray si aad iyo aad u fiican. Marka waxaan leeyahay ninkaas Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo sheegayaa Jelani Soomaalida aad u yaqaaneen, macnaha ma aha nin oo mataqaanaa maantay la leeyahay bortieri keliyo ahaa ma wuxuu ahaa nin xataa xagga diinta ku wanaagsan, aadna u fiican. Marka qabrigiisa Ilaahay waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan siinayaa, mataqaanaa, boortoojaha imaamka, mataqaanaa, Gabale oo kubadda kolayga u ciyaari jiray badda, Ma taqaannaa maxaa la yidhaahdaa ahaana maxaa la yidhaahdaa ma taqaannaa dhalintii aadka iyo aadka uga soo qayb qaadatay kubadda kolayga. Gaballe, ku soo dhawow walaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan iskugu nimiday in walaalkeyn Jaylaani Khaliif oo ahay goolyihii xulka qaranka, marna u dheeli jiray kubadda Horseed. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa keliya oon hal mar aan dadkan wada ogeysiinaya sportska oo dhan hal arrin aan kula dardaarmaya, sababtoo ah magaciisa weligay waa maqlaya Jaylaani Khaliif, iyo qof aanan maqlin amba qof inoo dheesho weligiis waa la maqlaya, taariikhna waa ku leeyahay waddanka. Laakiin waxaan ka codsanaa hadday noqoto bahda sportska ama wasaaradda sportska iyo ciyaaraha inay dadka saasoo kaleetooda ay ka qoraan buugaag lana dhigo maaragta museumka ever iskuulaadkana laga dhigo. Marka arrintaasaan aada ugu dardaarmaya. Marka dardaarankayga waxa waaye dadkaasoo kaleo taariikhda waddanka ku leh waa in lagala reebaa ilmaha yaryarka oo dhala doono inay gaaraan. Taas waaye waxa ugu muhiimsan inaan u sameyno. Marka Ilaahay jannada firdowsa Allah ka siiyo. Wixii maaragtay maantana Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr, kuwa kaloo dhintana sidoo kaleetood iyo wixii hadda kadib annagana Ilaahay gadaashiisa nama fitnayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan siinayaa Maxamed Sheekh, coach Maxamed Sheekh, oo magaaladana ka ah coach, ma taqaannaa barnaamij aada u qiimo badanna ka wada, legendskina ka mid ahaa, kana soo shaqeeyey meelo kala duwan oo coach ka soo noqday. Walaalkay Maxamed Sheekh, ku soo dhawow ma taqaannaa maxaa la yidhaahdaa ducada iyo xusidda Jilaani Khaliif, legend Soomaali ahaa oo nin aada u qiimo badan ahaa. Tafadal.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Horta hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ah Maxamed Sheekh Muuse, kana tirsanaa ciyaaryahanadii kubadda koleyga Soomaaliyeed, munaasabaddan tacsidan iskugu nimidna ay tahay inaan walaalkay Jeylaani Khaliif ani shakhsiyan waan la kulmay, waana aqaanaa. Mar aan Xamar tegayna Afgooyaan ugu tegay, aqoonna waan u lahaa. Aniga sideedaba kubadda koleyga waan ciyaarayay, laakiin daawashadayda waxay u badneyd kubadda cagta. Waxaana tifooso weligay uu ahaa naadigii la oran jiray naadigii Horseed. Jeylaani, Ilaahay horta waxaan uga baryayaa jannadii Firdowsa, gacanta midigtana kitaabkii Qur-aanka ahaa inuu Ilaahay uga dhiibo. Isla markaasna asaga aniga markaan tilmaamo, ani keligay ma ihi, ummadda Soomaaliyeed dhanba taariikhdiisa way haysaa. Kubadda cagta meeshuu ka joogana waan ogahay. Aniga waxaa codsi iga ah dhammaan bahdii kubadda, bahdii sboortiska ee Soomaaliyeed iyo wasaaraddii sboortiska, naadiyadii, nin kastaba horta waa laga sheekeeyaa wuxuu qabanayay iyo taariikhdiisaba markuu geerida tii xaqa ahayd timaado. Laakiinse waa iga codsi, ninkaas Jeelaani Khaliif dad badan buu ka tegey oon ogahay ani shakhsiyan. Wasaaradda sboortiska iyo kubadda cagta dhammaantoodna waxaan ka codsanaya in mar kasta laga warhaayo familiguu ka tegey. Asagaa uu ahaa aabbo, asagaa gacantiisa ku shaqaysanayay, laakiin taariikhdaa xusi doonta.
Waxaan soo dhaweynayaa ninaasta waxaa loo yaqaanaa Najiib Maxamed Samitos. Maxamed, maasha Allah, baaraka Allah. Yacni magaaladan aan ku bartay, waxaan ka bartay nin honest ah, jecel dhallinyaradu inay isu yimaadaan, cayaaraan, abaabula, jeebkiisa xataa ka fangareeya, kaxeeya inay ka qayb galaan tournamentiyada kale. Mataqaanaa Maxamed, now he is my best friend.
Salaamaya dhammaan bahda isboortiga ee ka soo qayb gashay ducadan walaalkeen aan u qabananay, legendkeeni Jilaani. Horta aniga magacayga Najiib baa la idhaa, waxaan ka mid ahay dhalinyarta isboortiga ee magaalada Edmonton. Marka maxay ahayday, waxaana ka mid ahay team memberka. Haddana sida ay tahay waxaan ku dadaalnaa sidii dhalinyarta iyo wax walba aan isugu xidhi lahayn, dadaalkeedana waan wadnaa. Bartan waxaan uga baroordiiqaynaa walaalkeen legend Jilaani. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u dembi dhaafo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba. Waxaan leeyahay dabahda isboortiga iyo ehel iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samiri iimaana ka siiyo. Waxaa maanta meesha isugu keenkeenayna waxa weeyaan, dee horena umaan aqoon, laakiin maadaamaan bahdii isboortiga aan ku wada jirno oon ana bahdii isboortiga aan ka mid ahay, inaan mar walba aan ka qayb qaato, maxay ahayday, dee wixii ku soo kordha waa mid aad u wanaagsan. Dhalinyartan iyo asxaabtan meesha isugu timid ee asxaabtii ay soo wada ciyaareen ay ka mid yihiin, iyagana waxaan leeyahay dee idinkaaba iga aqoon fiican oo maanta sii xasuusta. Haddana waxay aad dareemaysaan waa idinla dareemaynaa annagoo isku duuban oo ka mid ah bahdii isboortiga ee Edmontonna. Waxaan leeyahay, maxay ahayday, samiri iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii. Isku guud ahaana, maxay ahayday, bahda isboortiga samir iimaan Allah ka siiyo. Kolley maxay ahayday, dee dadaalka iyo ducadana waan wadaynaa mar walba, maxay ahayday, aan salaada tukanana waan u ducaynaynaa. Dee bartanna waa mar aan wada marayno maanta, maxay ahayday, waa lagu kala horreeyaa uun. Marka maanta hadduu isaga Ilaahay inaga horreysiiyey, waa u ducaynaynaa. Kolley ducan buu maanta inooga baahan yahay. Dee annagoo bahdii Edmontonna waxaan leeyahay, maxay ahayday, samir iimaan Allah naga siiyo dhammaan bahda isboortiga ee Soomaaliya. Aad baan idiin salaamaya.